Xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo hal sana ayuu asiibay. Markaan anugu waalidkii ka waraystay, waxay yidhaahdeen afartaa waaxyood ayuu kaaga dhacay xanuunkani, afartan waaxyood ayuu kaaga dhacay xanuunkani. Kadibna maxay ahayday, waa la jaray ayay yidhaahdeen. Xanuunka ku dhacay dhakhaatiirtu waxay tidhaahdaan waa gaangari. Marka waxay yidhahdaan waa gaangari, sidaa darteed dee Ilaahay unbaa maxay ahayday keenay. Anugu oran maayo maxay ahayday gaangari baa ku dhacday iyo waxbaa ku dhacday, waa amarka Alluun baanu leenahay anagu.
Dad badan ayaa aaminsan fikrad qaldan oo ah in haddii aad laxaad leedahay aanad waxba qabsan karin, waxbana baran karin. Waana sababta keentay in dad badan oo naafo ah ay ka reebto hami iyo himilooyin fog oo ay nolosha ka lahaayeen. Maxamed Ismaaciil Saleebaan waa 21 jir ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana naafo aan lahayn laxaadka ugu muhiimsan bini'aadamka ee lugaha iyo gacmaha midkoodna. Haddana sidaas oo ay tahay kama uu rajo dhigin in noloshiisa uu u sameeyo mustaqbal ifaya, waxaana uu aaminsan yahay in naafanimadu aanay ahayn jidhka ee ay tahay qalbiga.
Naafanimadu ma aha maxay ahayday jidhka. Naafanimadu markeeda hore waa qalbiga. Qalbiga haddii aad ka naafatay, maxay ahayday, waxba qabsan kari maysid, balse hadduu qalbigaagu ku fiiw yahay, wax kasta meel kasta ka naafo ahow, wax kasta waad qabsan karaysaa.
Maxamed Ismaaciil xanuunka naafada ka dhigay ee loo jaray laxaadkiisa qaybo ka mid ah waxa uu haleelay isaga oo hal sano jira, waxaana dhakhaatiirtii qalliinkaasi ku sameeyey ay u sheegeen in ay ahayd gaangari ka haleeshay afarta curuqood ee lugaha iyo gacmaha, balse taas beddelkeeda isagu waxa uu aaminsan yahay in wax kastaba ay ku dhaceen qadarka Eebe. Maxamed Ismaaciil Saleebaan waxa uu lugeeyaa isagaoo lugaha naafa ka ah masaafo dhan 5 kilomitir oo uu u waxbarasho doonto, waana arday wax ka dhigta dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Maxamed oo Garaad TV ku booqday Burco waxa uu noo sheegay in caqabado badan oo lasoo gudboonaaday uu kaga gudbay dhabar adayg iyo aanay caqabadahaasi sabab noqon in uu ka hadho waxbarashada, oo uu aaminsan yahay in ay tahay furaha guushiisa una horsadi doonto ka dhabaynta hamigiisa fog ee ah in uu mar uun madaxweyne ama ganacsade caana ka noqdo geeyihi Soomaalida.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Saleebaan, ku nool xaafadda Cali Xuseen, ku dhashayna degmada Suuqsade kii, ahna wiil naafa oo afarta waaxodla. Aanay naafanimadayda aanay iga hor istaagin. Waxaan ahay isaan ahay, waxbarashadaydii na wada ilaa hadda heer dugsi saraa fasalkii labaad. Maxay ahayday, intaa aan ahaa maanta naafada caqabado fara badan oo dee ayaa inta badan soo waajahayay, balse waan u dhabar adeegayay, ismaan lahayna maxay ahayday ka hadha hadafkaaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan gaadhay halkii aan doonayey. Hadafkayga iyo waxbarashadaydiina meel fiican bay marayaan, taasoo maxay ahayday maanta aan farxadii ah anagoo waxbarashadeydii dugsi sare maraya. Waxaan isleeyahay dhammee jaamacad ilaa heer jaamacadeed waxbarashadeyda isma lihii kaga taga qabyo. Waka xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo hal sana ayuu asiibay. Markaan anugu waalidkii ka waraystay, waxay yidhaahdeen afartaa waaxyood ayuu kaaga dhacay xanuunkani, afartan waaxyood ayuu kaaga dhacay xanuunkani. Kadibna maxay ahayday, waa la jaray ayay yidhaahdeen. Xanuunka ku dhacay dhakhaatiirtu waxay tidhaahdaan waa gaangari. Marka waxay yidhahdaan waa gaangari, sidaa darteed dee Ilaahay unbaa maxay ahayday keenay. Anugu oran maayo maxay ahayday gaangari baa ku dhacday iyo waxbaa ku dhacday, waa amarka Alluun baanu leenahay anagu. Naafanimadu ma aha maxay ahayday jidhka. Naafanimadu markeeda hore waa qalbiga. Qalbiga haddii aad ka naafatay, maxay ahayday, waxba qabsan kari maysid, balse hadduu qalbigaagu ku fiiw yahay, wax kasta meel kasta ka naafo ahow, wax kasta waad qabsan karaysaa. Maanta maxay ahayday heerka aan marayo, maxay ahayday waxbarashadayda dad fara badan ayay igu dhiirigeliyeen inaan waxbarashadayda anuu sii wadan karo, aan gaari karo meel hadafa. Sidaa darteedna anugu maanta maxay ahayday waan gaadhay hadafkii aan lahaa, waxba ima harsana insha Allah biidni Illaahi kariim. Intaana waxaan isleeyahay Ilaahay kula garaab qabto insha Allahna waan dhammayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho. Caqabadaha horta iskuulka intaan ku jiray ila soo gudboonaaday Maalintii u horreyso aan iskuulka gelayey, dad fara badan waxay lahaayeen, maxay ahaydey, iskuulka dhigan kari maysid, iska noqo gurigaagii, iska fadhiiso. Caqabadda koowaad ay la soo darsiisay marka hore taasay ahayd, inay yidhaahdaan bulshadu, dadku, maxay ahaydey, waxba qabsan kari maysid ee iska fadhi, ay caqabaddii ugu weyneed ahayd. Balse anuu dhag umaan dhigin ee waan sii watay, waan isku sii dhiirigeliyey inaan wax barto. Caqabadda horta imika iskuulka dugsi sare iga jirta waxa weeyaan, xaafaddu iyo iskuulku waxay isku jiraan 5 kilomitir. 5-taa kilomitir maalin waxaa dhacdaa gaadhi la waayo, gaadhigaasoo, maxay ahayday, marmarka gaadhi la raaco la waayo. Markaa waxay nagu wajahdaa inaan lugku tago, lugna aan ku soo imaado xaafadda. Marka cadeedu iskuulkan waxaa laga soo rawxaa waa 12-ka. 12-kana haddaan gaadhi weynaan soo raacno, lug baanu ku nimaadaa xaafadda. Ilaa xaafaddu iyo guriguna waxay isku jiraan 5 kilomitir. Inta badan horta dhalinyara la yahay, waa la isku dhacayaa. Taasuna waa caqabadoo markasta dhalinyartii, maxay ahayd, waa isku dhalinyaro oo isku wada dhacaysa. Caqabada koowaad ee taasuna maxay ahayd waa marmarka qaarkood dhalinyarada isku dhacdhacno, sira khilaafno. Saa darteed taasuna waxay ahayd waa mushkilad gaara oo marmarka qaarkood dadka ka timaada, balse intaana anugu wax badan uma arko. Haa, waan sii wadanaya waxbarashadayda ilaa heer jaamacadeed, ilaa halkay jaamacad aan ka gaadhayo waan sii wadanaya waxbarashadayda ilaa aan dhammeeyo. Ismalihina qabyo kaga tag waxbarashadayda. Hadafkan hiigsanayayona waxa weeyaan inaan ka noqdo mustaqbalka, insha Allah, madaxweyne ama wax wasiirada ama ganacsatada ugu waaweyn, insha Allah waan ku hameeya.
Maxamed waxa uu noo sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ka haysta dhinaca waxbarashada in ay tahay gaadiid la'aan, ayna ku qaadato wakhti inuu u lugeeyo masaafo dhan 5 kilomitir. Sidoo kalena wakhtiyadan oo la galay xilli roobaadka ay ku adag tahay inuu lugeeyo, maadaama uu xidhan yahay caagga u eeg cagaha dadka ee naafada loogu talagalay inay xidhaan, taasoo cabsi weyn ku haysa inuu ku siibto dhiiqada biyaha roobku sameeyaan. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka soo caawiyaan si kastoo ay ugu fududaan karto in hamigiisa uu kaga dhabeeyo waxbarashadiisa oo furaha guushiisa ahna uu u dhammaysan lahaa. Sidoo kalena dhammaan naafada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in aanay isdhigan oo ay kaga dhabeeyaan hadafka quluubtooda ku jira.
Dhalinyarada kale naafada waxaan ugu baaqayaa, aan u sheegayaa, naafanimadu maaha shay, maxay ahayday, aan waxba la qabsan karin. Maskaxdaadu hadday ku fiyowday, wax kasta waad qabsan karaysaa, wax kasta waad baran karaysaan. Hays oranina naafa ayaa tiin ee waxbartaa, waxna qabsada, meel hadaf meel sarena waad tiigsada, waad gaari doontaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. May, maye, ma jirto cid gaadhiga, maxay ahayday, aan soo raacayna waa lacag. Cid aniga i khaasoo de, maxay ahayday, sii qaaday soo qaadana haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka raacaa un waa jeebadayda, waxaan ka sii raacaana waa jeebadayda. Marmarkaan lahayna waa lugun bay nagu xanibtaa, waan iska sii lugeynaa. Xilliyada roobka horta waa dhibta ugu badan ee igu yimaada aniga, waayo meesha waxay noqotaa waa dhiidhi. Iskuulkii wadaa caadiya ma lehe, waxa weeyaan waa dhiidhidaa, war kol waad siibanaysaa, kol waad adigu wax ku soo gaarhayaan mar kasta iyo mar walba. Haddaanad dee wax ku geeyo ku fududeeya aanad hayn, waxa weeye inaad wajahdo weeyaan dhibtaas weeyaan sidaad ku soo daran lahayd. Waxaan baaq u jeedin lahaa dadka, maxay ahayday, dibadaha jooga in, maxay ahayday, ay iga soo caawiyaan, maxay ahayday, xagga gaadiidka, waayo waa waqti xilli roobaada lagu jiraa. Waxbarashadaydina markaa xilli roobaadkaasi khalkhal baa ku dhici karaa haddaanan wax gaadiida aanan haysan oo i geeyo meeshii. Marka waxaan odhan lahaa inay iga soo caawisaan xagga gaadiidka.
Hooyada dhashay Maxamed ayaa iyaduna noo sheegtay in hamiga ugu weyn ee wiilkeeda Maxamed niyadda ku hayaa in ay tahay inuu ka midho dhaliyo hadafkiisa waxbarasho oo uu aada u jecel yahay, arrintaasna ay caqabad weyn kala soo gudboonaato. Dhalinyarada dhiggiisa ayay hooyadan ugu baaqday in aanay isdhigan oo aanay noloshooda ka hadhin ee ay dadaala muujiyaan si ay hadafyo badan oo qulubtooda ku jira ugaga dhabeeyaan, guulana u gaadhaan.
Caqabado badan baa ka haysta. Waxaan ku iri, maxaan dhahdaayey, xagga, maxaan dhahdaayey, Hantiga hadday tahay iyo maxaan dhahdaa xagga maxaan dhahdaa iskuulku ay kala fogyihiin hadday tahay, caqabado badan baa ka haysta. Maxaan dhahdaa, waxbarashadiisana wuu jecel yahay. Hadda isagoo waxbarashadiisa wata, wuxuu jecel yahay, maxaan dhahdaa, inuu haddana shaqaysto oo shaqo uu ka barbar bilaabo. Marka iminka hamiyadiisa u weyn waxaa ku jirta waxbarashadii iyo maxaa dhahdaa kobco dhaqaale oo uu sameeyo ayaa ku jirta.
Xaafadii inta isku jiraan iskuulka masaafada?
Waxay ku jiraan in badan bay isu jiraan. Wuu sii lugeeyaa marmarka qaarkood markaanu 2000 haysan ee aanu iska bixinin tigta, maxaa wuu sii lugeeyaa, wuu soo lugeeyaa.
Marka waa imisa kilomitir? 5 kilomitir?
Iminka Sheekh Bashiir oo kale mise noqonaysaa?
5 kilomitir.
Waxay isu jiraan iminka xaafadda uu ka lugeeyo oo Cali Xuseene iyo iskuulka dhugto Sheekh Bashiira waxay isu jiraan 5 kilomitir. Marka waxa weeye haddii uu subaxii gaari soo helo, marka dambe uu soo lugeeya oo ku yimaada lug xaafadda. Maxaan dhahdaa, xoogga koobaad waxa weeye maskaxda. Marka maadaama wixii muslimiin, waxaan leeyahay maskaxda qaba ee maxaan dhahdaa sidiisa Maxamed ama lacamaca ama waxaan ku uri kaba sii liitay, waxaan ku uri maskaxdoodii qaba, waxaan leeyahay inay hamiyad keenaan oo mid waxbarasho keenaan oo mid dhaqaalo ay shaqaystaan ay keenaan. Mar haddii aanu, waxaan ku iri, mar haddii aanu socod, maxaan dhahdaa, aanu gaari haysanin, dee maba socon karo. Roob qof naafa ahi wuu siiban karaa, qof iscaawinaya maaha. Adimadii waxaan ku uri ninkaa caag ugu jiraan. Marka waxaan ku uri maxaa dhib weyn bay ku haysaa.
Maanta dhowr jeer buu
Haa, maxaan dhahdaa, xoogga koobaad waxa weeye maskaxda. Marka maadaama wixii muslimiin, waxaan leeyahay maskaxda qaba ee maxaan dhahdaa sidiisa Maxamed ama lacamaca ama waxaan ku uri kaba sii liitay, waxaan ku uri maskaxdoodii qaba, waxaan leeyahay inay hamiyad keenaan oo mid waxbarasho keenaan oo mid dhaqaalo ay shaqaystaan ay keenaan.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee Garaad TV uu ka diyaariyey Maxamed oo ah wiil dhallinyara oo naafo ka ah lugaha iyo gacmaha, islamarkaana aanay naafanimadiisu aanay u horseedin inuu ka hadho waxbarashadiisa, hami fogna uu leh.